Waa qaybtii afraad ee qisada taxanaha noo ahayd ee maalmihii tegay, anigoo Maahir Jaamac Aadan ah ayaa idinla socodsiinaya. Wadatashi badan kadib waxaa laysku raacay in muddo 2 ama 3 maalmooda la sugo gaariga maqan, haddii la waayo la helo gaari kale oo qaata kharashka rakaabka, kadibna dadkan usii qaada magaaladii ay kusii socdeen ee Kismaayo. Waa joogista maalmo aan qurux badnayn, waayo aniga iyo saaxiibaday waxaan ahayn kuwa aan iska warhayn, mana garan karo sababta uu Ibraahim aada iigu caraysan yahay. Maalmihii u dambeeyey waxaan ka waayey meeshiina la dejiyey. Dabcan wuxuu bartay xaafado ama goobo kale oo ka mid ah magaalada, laakiin halkaas waa meesha ay qisadu macno kale ka samayn doonto. 2 maalmood kadib oo safarkeennu guud ahaan gelayo maalinkiisii lixaad ayaa waxaa la xalliyey arrimihii gaadiidka. Waxaan loo diyaargaroobay in qolo walba ay fuusho gaarigooda. Anigu waxaan abbaaray gaarigaygii hore ee aan Muqdisho kaga soo safray, laakiin saaxiibka Ibraahim wuxuu doortay gaarigii ay saarnayd Ikraan. Hadda labada gaariba uma dad badnaa sidii markii hore ay ahaayeen, waayo shakhsiyaad yar ayaa isaga laabtay Muqdisho maalmihii xallinta hawsha lagu jiray. Sidaa darteed aniga fadhi wanaagsan ayaan haystaa markan. Xilli galaba ayay labada gaari oo wehliyo gaari ciidan oo sii dhaafiya meelaha cabsida leh ee looga shakisan yahay burcadda ka dhaqaaqeen Baraawe. Waxaa loo jihaystay Kismaayo. Inta aan la gaarin Kunyo Barrow ayaa nin xerow ah oo kursiga iga horreeya fadhiya intuu dib ii soo eegay yidhi, "Saaxiibka oo guuriya fiican kama hayo." Waxaan ku idhi, "Kee weeye saaxiibkay?" Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibka aad wada socoteen ee hadda gaariga naagtiisa raacay." Waxaan idhi, "Malaha waad waalan tahay nin yahow." Inta uu yaabay buu igu yidhi, "Sheekh, ninkii aad kursigan wadaagayseen ee aad gabdhaha daba joogteen labadiinna maba taqaanidba?" Waan fahmay in tilmaanta uu bixiyey ninkan uu yahay Ibraahim, laakiin kelmadda naagtiisa ayaan qaadan waayey oo waxaan xerowgii ku idhi, "Laakiin naagtiisa maxaad ula jeedaa?" Intuu madaxa hoos igu soo dhigay, codkana gaabiyey, ayuu igu yidhi, "Waa xaaskiisa xalaasha ah, anigaa meheriyey habeen hore." Mar waan qoslaa, marna waan yaabaa. Waxaan idhi, "Ma adigaa meheriyey?" Wuxuu yidhi, "Haa, laakiin saaxiibkaa gacan adayg weli sug ayuu igu hayaa." Intaan si xooga u qoslay baan idhi, "War adiga ayaaba dembiile ah oo nin ku safraya halistan awalba naftiisa halis ku jirtay, haddana mas-uuliyad kale dusha u saaray." Aniga iyo xerowga oo ay sheekadu isugu kaaya dhacayso ayaa waxaa la gaaray halkii gaariga ciidanka nooga hari lahaa. Kadib waan macsalaamaynay ciidankii. Waxaa isku soo haray labada gaari oo markaa u kala tartamaya Kunyo Barrow. Si nabada ayaan ku gaarnay Kunyo Barrow, waana xilli fiida. Waxaa laysku raacay in la tukado 10 daqiiqo kadib safarka uu sii socdo. Anigu markii la istaagay horay baan Ibraahim ka raadiyey. Waxaan u hambaliyeeyey isaga iyo Ikraan. Way iga guddoomeen, laakiin Ibraahim wuxuu ku hantay Ikraan qiso uu u sameeyey si ay iyadu markaasi jeclayd. Iyaduna waxay eegaysay marxaladda haysata markaas oo ay u aragtay inuu Ibraahim yahay furihii ay qaanadaha mustaqbalkeeda kusii furan lahayd. Labaduba qisadoodu ayada ayaa iskeeni doontaa, waxaana ku simaynaa inaan gaarno wakhtigeeda.
Waa laba isjecelo inay wada jiraan iyo xaja soo jireen bay jirridiisi taageen, jirridiisi.
Anigu wax ka baxsan hambalyada guurkooda lama hortegin, laakiin waxaan aada isu weydiiyey haddii ay lamaanuhu sidan fudud isu aamini karaan oo wax la eg toddobaad isbarasho jacayl iyo guur lagu samayn karo. Waa maxay qisooyinkan jacayl ee qaata sannadaha? Dhinaca kale, marxaladaha waddada aan ku soconno waa mid ay adag tahay in nin dhallinyaro ahi ku sameeyo ama uu ku fikiro jacayl iyo guur, waayo saacad walba waxay dhagaha iyagu maqlayaan haliso laga sheegayo horteenna. Qof walba oo tuulada joogana waa mid caraysan oo hubaysan oo raadinaya qof kale oo uu dilo. 10kii daqiiqo waan dhammaysanay. Waxaan ku laabannay gawaarideennii, kadibna waxaa sii horreeyey oo dhaqaaqay gaarigii uu saarnaa Ibraahim. Waxaa kaxaynaya darawal aad u dheereeya, annagu cabbaar waan ka dambaynaa. Qiyaastii saacado kadib oo aan safarka sii wadanno, weliba habeen gudcura, ayaa waxaa laydhka gaarigeennu qabtay nin oday ah oo xidhan macawis jaallaah iyo shaar cad, ul dheer iyo caag saddexla ah, oo taagan waddada dhinaceeda. Wax tuulo ahna kama dhowo halkaas.
Wuxuu u muuqday nin u lugaynaya jihada aan ku soconno, sidaa awgeed dad aan ka mid ahay waxaan ku nidhi darawalka, "Alla walaalow, sii qaad, kursigu wuu bannaan yahay." Darawalkii dhagaha ayuu naga furaystay, laakiin markii uu wax yar dhaafay ayuu istaagay, kadib gadaal u soo qaaday gaariga. Waxaan soo qaadnay odaygii oo wuxuu diiday inuu fadhiisto, wuxuu salka dhigay sagxadda gaariga ee ku beegan iridda gaariga laga soo galo. Waxaan ku dadaalnay inuu kursigaa ku fadhiisto, gebi ahaanba wuu naga diiday arrinkaa. Haddana waan isku dhibanayn isfahamka lahjadda awgeed. Waxaan aad ugu mashquulay daawashada odayga. Waxaa iiga muuqday wejigiisa harraad, gaajo, ciil iyo dhib aan fasiraad kooban lahayn. Haddana marna kama soo jeesan meesha wejigiisu ku beegan yahay ama uu ku aadanaa. Xitaa dadkan soo qaaday wejiyadooda ma uusan eegin. Xaqiiqdii dadku way la murugaysnaayeen ninka. Nin oday ah oo ka mid ah rakaabka ayaa su'aalay reerka uu yahay ninka. Haddana wuxuu su'aalay xaggee ku socotay. Wuxuu ku jawaabay dhulka Ilaahay. Jawaab cajiib ah. Ninkii rakaabka ka midka ahaa ayaa ku celiyey, "Haddaba dhul Ilaah waad joogtaaye, waa maxay dhulka kale ee Ilaah aad raadinayso?" Odaygii intuu soo eegay ninkii ayuu haddana ka jeestay, wax jawaab ahna ma odhan. Xoogoo daqiiqada ah kadib ayuu aniga igu yidhi, "Magacaygu Cusmaan weeye." Malaha sidaan ugu maqanahay ama eegmadayda ayuu la yaabay. Anna waxaan idhi, "Haye Cusmaan, haye, haye, haye." Kadibna wuxuu ii bilaabay sheeko teelteel ah, maadaama aan ahay qofka ugu dhow meesha uu fadhiyo. Waan fahmayey badi lahjadiisa, laakiin waxaa iga baxsanayay mararka qaar waxaan u arkayay ereyo muhiim ah oo uu leeyahay. Safarkan xaguuna geyn doonaa? Qisaskan kala marxaladaha sidee u wada kulmayaan? Ma samayn doonaan hal micno oo waxna bara? Waa maxay xiisaha sheekadan? La soco qaybta shanaad ee maalmihii tegey.